Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii ugu xiisaa badnaa iyo maanta. Labada hogaamiye ee adduunka ugu awood badan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha China Xi Jinping, ayaa isla kulmay. Kulankan wuxuu ka dhacay APEC oo ku taal Koonfurta Kuuriya, waxayna isku imaadeen inay ka hadlaan arrimaha caalamka ka dhacayo. Trump wuxuu sheegay in kulanka uu ahaa guul weyn, wuxuuna ku dhawaaqay in tariffska uu saari lahaa China uu hadda joojin doono. Xi Jinpingna wuxuu sheegay inuu ogolaan doono inay America siiyaan dhagaxa rock minerals, kuwaasna oo aad u muhiim ah samaynta teleefoonaha sida iPhone iyo baabuuraha electrica. Trumpna wuxuu ku dhawaaqay inuu 20% ka jari doono canshuuraha oo hadda saaran China. Waxay oo kale China ku dhawaaqday inay ka iibsan doonaan America soybeans iyo cunto kale oo badan. Trump asaxtaa uu ka faa'iidaystay kulankan, wuxuuna soo jeediyey inay ka xiri doonin dadka Amerikaanka ah TikTok, laakiin inay lahaadaan TikTok companyga 65%. Xi Jinpingna wuxuu aqbalay inuu la hadli doono Putin oo uu isku dayi doono inuu ka dhaadhiciyo inay joojiyaan dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Trump ayaana amray ciidamada Maraykanka inay bilaabaan inay tijaabiyaan nukliyeerka cusub si ay u hubiyaan inay isku mid yihiin kuwa waddamada kale oo waaweyn sida Shiinaha iyo Ruushka. Wadahadalkan waxaa laga filayaa inuu beddeli doono qiimaha oo alaabta adduunka dhan, sida telefoonada iyo baabuurta korontada, laakiin weli waxaa dhiman inay labada hogaamiye ay saxiixaan. Trumpna wuxuu ku dhawaaqay heshiisyo dhaqaale iyo difaac oo waaweyn oo uu la sameeyey Koonfurta Kuuriya. Heshiisyadu waxay taageeri doonaan wadahadallada nabadda ee Kuuriya. Maraykanka wuxuu la wadaagi doonaa teknolojiyada sirta ah si Koonfurta Kuuriya ay u dhisto doomo nukliyeer ah. Waqooyiga Kuuriya waxay ku adkaynaysaa barnaamijyadeeda nukliyeerka. Shiinaha iyo Jabaanna waxay leeyihiin daneyn oo weyn. Arrimahan hadda kasii socono. Israa'iil waxay dib u cusbeenaysiisay ballanqaadkeeda ku aadan xabajoojinta Gaza. Weeraro cusub ayaa dhacay oo keenay dhimashada 100 qof oo ay ku jiraan 46 carruur. Xamaas waxay ku eedeeyeen Israa'iil inay oo keliya garanayaan piano. Netanyahu wuxuuna amray weerar oo xoog leh oo deg deg ah. Hay-adaha caalamiga ah waxayna ku eedeeyeen Israa'iil in tani ay tahay arrin oo ka hortagayso nabadda. Trumpna wuxuu taageerayaa Israa'iil, wuxuuna u ogolaaday Israa'iil inay isdifaacaan, laakiin hay-adaha caalamiga waxay sheegeen in tani ay ahayn isdifaac, laakiin Israa'iil inay rabto inay ka tanaasusho Gaza iyo dadka ku nool. Waxa oo kale dhacay, Iiraan waxay xirtay laba muwaadin oo Faransiis ah oo ay u maleeyaan inay yihiin jaasuus. Faransiiska waxay dhaheen inay wax ka ogeen arrintan. Waxaa oo kale dhacay, madaxweynaha Al-Shara wuxuu ku sheegay shirka ee Riyaad ka dhacay in dib u dhisida Siiriya ay ku tiirsan tahay maalgashi. Wuxuu boogaadiyey Sacuudiga doorarkooda hogaamiyaha. Sacuudigana waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay maalgeliyaan mashaariicda dib u dhisida ee Suuriya. American waxaa kale ka dhacay mudaaharaadyaal badan oo dadku ay kasoo hortaagan yihiin ICE oo 9 bil ka hor uu Trump sameeyey. Waxay hadda qabteen ugu yaraan 500,000 oo qof, waxayna u celiyeen waddamahooda ay ka yimaadeen. Haddana aan kusii socono arrimaha dibadda. Waxaa la sheegay in boqolaal mudaaharaadayaal ah oo kasoo horjeeda socdaalka ay ku gubeen baabuur oo ayna weerareen booliiska magaalada Dublin ee Ireland, waxaana lagu xiray 23 qof. Sidoo kale magaalada Portland ee Maraykanka ayaa mudaaharaadyaal waaweyn ka socda oona kasoo horjeeda hay-adda ICE.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama computerkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Mahadsanid.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee dulmidii.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malacayd ubadkaaga oo ku nool qurbaacid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.